Wafdi ballaaran oo horkacaya guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta soo afjaray khilaaf xagga oodashada dhul-daaqsimeedka oo u dhexeeyay labada beelood ee walaalaha ee wadadega deegaanada Dabagoryaale ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Oodashada dhul-daaqsimeedka oo markiisa horeba ahaa mid aan lagu ogolayn gobolka Daadmadheedh ayaa wafdigu waxa ay ka soo saareen go'aan lagu joojinayo islamarkaasna lagu baabi'inayo dhammaan goob walba oo dhul-daaqsimeed ah oo cid gaari ay samaysatay, iyadoo sidoo kalena meesha laga saaray dhammaan wixii khilaaf ahaa ee u dhexeeyay labada beelood ee deegaanka ku wada dhaqan. Waxaana ugu horreyntii halkaas bulshada kula hadlay islamarkaasna u bayaamiyey inay mamnuuc tahay oodashada dhul-daaqsimeedku ku-xigeenka duqa degmada Oodweyne, isuduwayaasha wasaaradaha beeraha iyo deegaanka, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka iyo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda beeraha ee gobolka Daadmadheedh, waxaan u sheegaya dadweynaha reer Dabagoryaale in Dabagoryaale aanu u tirsanayn wasaaradda beeraha ee uu yahay meel ah dhuldaaqsimeed.
Dhulkan waa dhuldaaqeenkii, wuxuu ka caagan yahay in beer laga samaysto, in cid gaari sheegato, cid allaale cid bixin kartaana haba yaraatee ma jirto.
20 sano ka hor beernayd iyo ta imika la gubay waa adinaj, waa isku mid.
Wasaaraddii beeruhu waxay sheegtay inaan halkan wax beera ah oo wasaaradda deegaanka amba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba u diiwaangashan aanay jirin.
Dhul daaqsimeedku waa meesha keliya lagu kala badbaado ee dadka soo guuraaga ah ay ku kala badbaadayaan iyo dadka reer Somaliland.
Waxaa weeye deegaankani waxbuu ku suntan yahay loona yaqaanay, iminkana sidiisii uunbuu ahaanaya.
Dhulka Dabagorayaala uu ku fadhiyaa inay tahay in laysku raacsan yahay inuu yahay daaqsin ee aanu beero sharciyeysan oo xagga wasaaradda beeraha ka yimi inaanu jirin.
Kadib waxaa isna go'aankii ay guddida amniga ee gobolka ay ka soo saareen samaysashada beeraha cusub iyo oodashada dhul-daaqsimeedku halkaas bulshada ugu akhriyey guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd.
Guddida nabadgelyada gobolka iyo golaha deegaanka ee degmada Oodweyne fadhi ay isugu yimaadeen waxay ugu garnaqeen labada beelood ee kor ku xusan. Guddidu waxay go'aamisay qodobada soo socda markay gardabadeed. Kow, in dhulka laysku haystaa yahay dhuldaaqsimeed waa in la baabi'iyo iyaga iyo wax alla wixii ka horreeyey iminka ka oodan dhulka. Qodobka labaad, waa in loo celiyo lacagtii lagaga iibiyey Naasir dhulkaa, laguna daro lacagtii laga siiyey 50%, 50% oo ah wixii uu ka qabtay ama hoda haatee wax kala haatee lagu daro. Qodobka saddexaad, qoladay Saxaaq ee iibisay ee gubtay ee duulaanka ku timi waxaa lagu ganaaxo dowladdu ku ganaaxday lacag dhan 8 milyan oo Somaliland. Hawsha fulinteeda waxaa ka mas-uula in la baabi'iyo guddoomiyaha degma tuulada joogay haydhbaanka ah iyo rugta booliiska oo la kaashanaya ciidanka booliiska ee guddideeda nabadgelyada gobolka.
Geestooda waxaa iyaguna halkaas ku soo dhoweeyey islamarkaasna taageeray go'aanka ay guddidu soo saartay qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayada deegaanka Dabagoryaale.
Waanu qaadanay taa, waxaa kalaanu qaadanay waxa xaqdeen wixii dhacay.
Waxa wanaagsan baa nafarteen, waxa wanaagsan nafarteen waa qaadanay. Dabagore haddaan hay waa qaadanay, waxa waa ka shaqaynaynaa.
Anigoo ah ninkii lahaa beerta laysku haystay, go'aankaa ee la gubay, go'aankaa maamulku gobolka Daadmadheedh u gaadheen waanu aqbalnay.
Annagoona odhanayna madaxda iyadii baa tahay wax naga daaya, waanu qaadanay. Ilahay ka dhiga haddaanu beeshaan nahay dee waanu aqbalnay.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.